Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah cabsi xoogan oo ka jirta magaalada Muqdisho iyo gaadiid weeraro lagu fulin rabo oo gudaha u galay magaalada Muqdisho iyo goobaha taargetka u ah oo la ogaaday. Shaxda ay dowladda Imaaraadka Carabta kula wareegaysa dekedaha Soomaaliya oo daaha laga qaaday, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo eedeyn culus u jeedisay dowladda Imaaraadka Carabta. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga hor istaagay inay gudaha u galaan Villa Soomaaliya iyo cabasho ka dhana arrinkaasi oo Farmaajo loo gudbiyey. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay hub loo waday Al-Shabaab. Cabdiweli Gaas iyo Michael Keating oo ka wada hadlay qaabka loo soo afjari karo colaada Tukaraqa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo kormeeray qaar ka mid a ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka una fadhiistay imtixaanka ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka. Iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo daah furay kulan looga hadlayay wacyigelinta doorashooyinka qaran ee 2020-ka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba wararkeena oo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon mar kale daawadayaal, aan ku bilaaba sida hordhaca wararkeena aad ku maqasheenba magaalada Muqdisho oo laga cabsi qabo in ay weeraro cusubi ka dhacaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhaya cabsida xoogan ee laga qabo in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan weeraro argagixiso, kuwaasi oo ay soo qaadaan kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ay bahwadaagta yihiin sida kooxda Daacish. Cabsidan ayaa timid kadib markii wadooyinka magaalada Muqdisho laga qaaday ciidamadii xasilinta kadib amar uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Huteelada iyo goobaha shacabku ay isugu yimaadaan ayaa laga dareemay cabsi aada u xoogan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey la arkayay huteelada Muqdisho oo markaasi la geliyey heegan buuxa, ilaaladoodana markaasi feejignaan dheer ah la geliyey. Ilaalada xarumaha dowladda iyo huteelada ayaa si weyn u feejigan, waxaana ay ka cabsi qabaan in kooxda Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho ka geysato weeraro khasaare xoogan dhaliya. Ilaalada huteelada qaarkood ayaa sheegay in caasimadda ay soo galeen gaadiid la damacsan yahay in weeraro lagu fuliyo, walow aan markaasi lahayn xog rasmi ah marka laga reebo tuhunka dhinaca amniga ah. Lama oga sida uu xaalku ku dambayn doono, walow cabsida caasimadda ka taagan ay tahay mid saacad waliba sii kordhaysa, waxaana markaasi haawanaya isgoysyada lagu baari jiray gaadiidka shacabka ee markaasi magaalada Muqdisho, iyadoo taasi ay qalqal markaasi ku abuurtay dadka ku nool magaalada Muqdisho oo ka cabsi qaba in Al-Shabaab ay fursadaasi furnaashaha wadooyinka iyo isgoysyada cillada ay ka faa'iidaystaan oo ay weeraro hor la qaadaan. Iminkana haddii aynu eegno warbixin ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo dowladda Imaaraadka oo markaasi soo bandhigtay shax cusub oo ay ku wajahayso Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo sii maraysa shirkadda DP World waxay sanadihii 1990-meeyadii ay bilowday in ay maalgashi ballaaran ay ku yeeshaan Geeska Afrika, iyagoo markaasi dekado waaweyn ka abuuray dalka Jabuuti iyo inay mid kale kala shaqeeyaan ismaamul goboleedka Somaliland oo iyagu sheegtay in ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. Laakiin xiisadaha haatan ka dhex taagan dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti waqti badan kuma qaadanin Imaaraadka inay heshiis la galaan Etoobiya iyo Eritrea si ay galaangal xoogan ugu yeeshaan mandiqada Geeska Afrika. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u muuqata inay dharbaaxo aan toos ahayn ay la heshay Jabuuti. Waxa ay doonaysaa in badeecadihii Etoobiya uga soo degi jiray dekadaha Jabuuti loo wareejiyo dekadaha Asmara iyo sidoo kale dekada Musawac ee dalka Eritrea. Etoobiya oo ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo qof, waxa ay dadka ku nool 95% ganacsi la leeyihiin Jabuuti, halkaasi oo ay kala soo degaan badeecadaha ay u baahan yihiin dadka Itoobiyaanku. Xiriirka nuucaasi ah oo u muuqda mid daaqada ka bixin doona dowladda Jabuuti, maadaama Etoobiya ay la heshiisay Eritrea oo horay ay uga dhexaysay cadaawad xoogan oo soo gaamurtay. Laakiin heshiiska nabadda ee u bilowday ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo dowladda Eritrea ayaa waxaa la sheegay inuu waddo cusub u furayo Etoobiya oo badeecadaheeda kala soo degaysa dalka Eritrea. Madaxda dalka Etoobiya iyo Eritrea oo dhowaan ka heshiiyey colaad dhex martay muddo 20 sano ka hor ah, waxay markaasi si wadajir ah ay booqasho ugu tageen dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey laguna abaalmariyey bilad sharafyo nabadeed oo dowladda Imaaraadku ay siisay. Dhaxal sugaha Imaaraadka Sheekh Maxamed binu Zaayid Al Nahyani ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Eritrea, wuxuuna ku bogaadiyey heshiiska nabadda ee taariikhiga ah ee dhex maray Etoobiya iyo Eritrea.
Warmurtiyeed saddex geesood ah ayaana laga soo saaray shirkaasi kadib, waxaana lagu muujiyey xiriirkii dheeraa ee u dhexeeyay Imaaraadka Carabta, Etoobiya, Eritrea iyo danaha saddexdaani wadan ka dhexeeya ee ay ka leeyihiin Geeska Afrika. Madaxda Etoobiya iyo Eritrea waxay bogaadiyeen doorka Imaaraadka Carabtu ay ka ciyaartay heshiiska ay wada gaareen labada dowladood. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay taageertay dadaalka nabadda ee u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, Imaaraadku waxay markaasi Etoobiya siiyeen qarash markaasi ka badan 3 bilyan oo dollar oo isugu jira kaalmo iyo maalgashi, waxayna tallaabadaasi astaan u tahay taageerada xooggan ee ay Imaaraadku u hayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya, Abiy Axmed. Shirkadda DP World ee Imaaraadku waxay galaangal ugu jirtaa sidii ay isugu ballaarin lahayd dekadaha ku yaala Soomaaliya ilaa Suudan, waxayna DP World qorsheynaysaa in 10 ilaa 12 dekadood ay ka hirgeliso dalalka Bariga Africa ee kaabiga ku haya Badda Cas. Markaynu usoo daadegno danaha Imaaraadka ee Etoobiya iyo Eritrea kadib khilaafkii Soomaaliya iyo Jabuuti kala dhexeeyey dalka Imaaraadka Carabta, waxaa hubanti ah in heshiiska dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Carabta uu la gaaray madaxda Etoobiya iyo Eritrea intaasi ay dhabaha u furayso in Etoobiya howlo ganacsi ay u adeegsan karaan badda Eritrea, taasi oo ah tallaabo lagu doonayo in lagu naafeeyo kaalintii Jabuuti ee markaasi wax isdhaafsiga badeecadaha ee ay haatan udubdhexaadka ugu tahay badeecadaha laga isticmaalo Bariga Africa. Dowladda Imaaraadku waxay kaloo ku haminaysaa in Etoobiya iyo Eritrea ay ifiyaan xiisadaha kala dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo in maalgashigaasi uu sii hurin karo colaadaha haatan ka socda dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa eedeyn culus u jeedisay dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa hadalkaasi ku sheegay waraysi uu dhowaan siiyey telefishinka BBC da qeybtiisa Carabiga, wuxuuna tilmaamay in dowladda federaalku ay ogolaatay dadaalkii ay dowladda Sacuudigu ku doonaysay in lagu xaliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Annaga waan soo dhaweynay hindisaha walaalaheen Sacuudiga ee dhexdhexaadinta iyo dadaalka kale ee ay wadaan dowladaha Carabta iyo kuwa gobolka. Dhammaan waan soo dhaweynay, laakiin dhinaca kale walaalaheen Imaaraadka ilaa hadda kama aysan soo jawaabin dhexdhexaadinta Sacuudiga." Dhinaca kale, wasiir Cawad ayaa wax laga weydiiyey sababaha ay dowladda federaalku ugu wareejin laadahay dowladda Imaaraadka Carabta lacagtii cadadkeedu ahaa 9.6 milyan oo dollar oo bishii Abril 8-deedii sanadkan lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in ay diyaar u yihiin inay wareejiyaan lacagtaasi. "Taasi waa howl hal dhinac ah oo fudud marka loo eego khilaafka asaasiga ah ee taagan. Waan xayirnay diyaaradda ujeedada aan la fahmi karin lacagtaasi u keentay, waxaana lala damacsanaa lacagtaasi in lagu wareejiyo kooxaha kasoo horjeeda dowladda ee ay dowladda Imaaraadku taageerto," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, waxaa kaloo wax laga weydiiyey in khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ay ka dambeysay markii ay dowladda federaalku isfaham la gashay Turkiga iyo Qatar. Waxa uuna gaashaanka ku dhuftay arrintaasi inay jidho, isagoo sheegay in Soomaaliya ay xiriir fiican la leedahay Carabta dalalkeeda dhan, sida Turkiga, Qatar, Sacuudiga iyo dalalka kale ee ka mid ah wadamada Jaamacadda Carabta. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda mid weli qasan, islamarkaasina aysan jirin wax tanaasul ah oo ay labada dhinac la yimaadeen. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga hor istaagay inay gudaha u galaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir, oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo arrinkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay caqabado horle kala kulmayaan gelitaanka xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Senator Nadiir ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu qaaday tallaabooyin la mahdiyey oo dhowr ah, oo ay ku jirtay tallaabooyinkii lagu furay wadooyinkii magaalada Muqdisho. Senator Nadiir ayaa sheegay in go-aanka uu madaxweyne Farmaajo qaatay ee lagu furay wadooyinka Muqdisho uu ahaa mid loo baahnaa, islamarkaasina uu kaga mahad celinayo madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu xusay in dhibaatooyin xoogan mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay ku qabaan kontaroolada laga galo dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Waxa uuna carabka ku dhuftay in aan la tixgelin xildhibaanada baarlamaanka ee doonaya inay gudaha u galaan xarunta madaxtooyada oo ay qaab qaldan ula dhaqmaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Dhowr jeer xildhibaanada Soomaaliya ayaa waxa ay cabasho ballaaran ka muujiyeen baaritaanada markaasi ay ku sameeyaan ciidanka dowladda marka ay doonayaan inay gudaha u galaan xarunta Villa Soomaaliya. Wararka la xiriira dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli ku jirnaaye. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay hub loo waday ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ayaa gacanta ku dhigay hub iyo laba ruux oo markaasi u socday dhanka xarakada Al-Shabaab. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, hubka ayaa ciidamada xoogga dalku waxa ay kasoo qabteen koontaroolo laga galo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hubka ay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen uu saarnaa saddex gaadiid, islamarkaasina uu isugu jiray qoryaha fudfudud iyo kuwa culculus oo loo waday Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda oo hadlay ayaa yidhi: "Hubka aanu gacanta ku dhignay waxa uu ka koobnaa 20 qori oo BKM ah, sanduuqyo gaaraya 55 oo ay ku jiraan rasaasta loo isticmaalo qoryaha fudfudud iyo kuwa culus," ayuu yidhi sarkaal ka mid a ciidanka dowladda oo ka hadlay hubkaasi loo waday Al-Shabaab ee dowladda u gacan galay. Hubka ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu u socday Al-Shabaab, kuwaasi oo fariisima ku leh qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana hubka loo wareejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si halkaasi baaritaano dheeri ah loogu marsiiyo, xubnaha hubkaasi lagu qabtayna maxkamadda dowladda loo horgeeyo. Weli waxaad naga daawanaysaan, daawadayaal, Garaad TV. Iminkana Garawe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa uu xafiiskiisa kulan kula qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire Michael Keating. Madaxweyne Gaas oo kulanka uu la qaatay Danjire Michael Keating ay ku wehelinayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga dowlad goboleedka Puntland iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo saraakiil ciidan oo ku sugnaa madaxtooyada Puntland ayaa ka hadlay kulankaasi waxyaabihii kasoo baxay. Madaxweynaha Puntland oo kulanka kadib warbaahinta la hadla ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo booqashada uu Danjire Michael Keating uu ku tagay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. "Waxaan kulan gaara la qaatay uqaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay horumarinta mandiqada Puntland iyo sidoo kale sidii loo dejin lahaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolka Sool iyo nabadeynta ka socota magaalada Gaalkacyo, horumarada kala duwan ee ay Puntland gaartay, doorashooyinka Soomaaliya iyo arrimo dhowr ah," ayuu yidhi madaxweyne Gaas. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha Puntland sheegay in uu soo dhaweynayo dadaalka nabadeed ee uu wada u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire Michael Keating, si xal looga gaaro xiisada colaadeed ee haatan ka aloosan gobolka Sool. Dhinaca kale, Danjire Michael Keating oo hadal kooban la wadaagay warbaahinta ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Puntland kulanka uu kula qaatay xafiiskiisa, islamarkaasina waxa uu ku bogaadiyey Puntland horumarka baaxadda leh ee ka socda. Sidoo kalena Danjire Michael Keating ayaa sheegay in madaxweyne Gaas ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda Soomaaliya, amniga gobolka iyo xaaladaha deegaanka Tukaraq. Danjire Michael Keating ayaa aada u bogaadiyey xaaladda amni ee gobolka Mudug, wuxuuna ammaan usoo jeediyey ciidamada isku dhafka ah ee labada dhinac oo uu sheegay in ay qabtaan shaqooyin aada u muhiim ah, islamarkaasina aan laga cabsi qabin xaalad amni darro oo kasoo cusboonaata gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in xiisada Tukaraq oo ay ka wada hadleen madaxweyne Gaas ay ku ballameen in la dejiyo xiisadaasi. Ugu dambeyntii, Danjire Michael Keating ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay arrinta gobolka Sool ka talagelin doonto odayaasha iyo dadka deegaanka si ay qeyb uga noqdaan go-aanka gaarista nabadgelyada gobolka Sool. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya haddii aan dib ugu laabanana, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kormeeray qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka oo u fadhiistay imtixaanka ka mid noqoshada ciidanka xoogga. 450 dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo codsaday inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka kadib markii taliyaha ciidanka difaaca dalka uu soo bandhigay fursado shaqo ayaa waxa ay u fadhiisteen imtixaanka sargaalnimo iyo sargaal xigeen, kaasi oo lagu qabtay dugsiga tababarka ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Goobta imtixaanka lagu qabtay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga imtixaanka ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Turkiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareeyagaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, oo ay weheliyaan saraakiil kale, ayaa waxa uu kormeeray xarunta dugsiga tababarka ee Turkisom oo ay ka socoto qaadista imtixaanka sargaal iyo sargaal xigeenka ee ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod ayaa mid mid u xog wareystay ardayda galaysa imtixaanka, isagoo markaasi weydiiyey sida ay u arkaan ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka.
Saraakiisha ciidamada dowladda Turkiga ee gacanta ku haya dugsiga tababarka ciidanka ee Turkisom ayaa waxa ay taliyaha ciidanka xoogga u faahfaahiyeen qaabka loo kala xulay ardaydaasi, waxaana taliyuhu saraakiisha qaadaysa imtixaanka uu ka dalbaday in ay markaasi ku shaqeeyaan si cadaalada. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey kaalinta muuqata ee ay ka qaadanayso dhismaha ciidamada qalabka sida oo dowladda dalka Turkigu ay usoo jeesatay haatan in Soomaaliya ay ka caawiso ciidanka dhismihiisa si Soomaaliya ay u noqoto dal isku filan. Iminkana haddii aynu eegno warar naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee koonfurta Soomaaliya, halkaa oo lasoo sheegaya inuu ka dhacay kufsi aada u baxsan. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Beled Xaawo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay in haween dhowr ah lagu kufsaday deegaan hoostaga magaalada Beled Xaawo oo lagu magacaabo Bakaalow. Mas-uuliyiinta ayaa faahfaahin ka bixiyey cidda ay ku tuhunsan yihiin in falkaasi ay ka dambeysay. Falkan ayaa dhacay markaasi maalin ka hor, waxaana la sheegay in mas-uuliyiinta maamulka degmada Beled Xaawo ay haatan baaritaan ku hayaan. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, Maxamuud Xayd Cusmaan, ayaa sheegay inuu arrintaani kala hadlay mas-uuliyiinta dowladda Kenya ee ku sugan xuduudda ee ay ka socdaan baaritaanada, waxaana la sheegay in kufsigaasi ay ku lug lahaayeen ciidanka Kenya. Guddoomiyaha ayaa sheegay in haweenka la kufsaday ay markaasi ahaayeen ilaa shan haween ah oo ay kufsi kula kaceen askar ka tirsan ciidanka Kenya. Waxa uu sheegay in la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Mandheera, dhaqaatiirtuna haatan ay baarayaan caafimaadka gabdhahaasi kufsiga loo geystay. Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa daafuray shir looga hadlayay wacyigelinta doorashooyinka qaran ee 2020-ka. Shirkan oo ah shirkii labaad ee looga wada tashanayo diyaarinta manhajka wacyigelinta iyo waxbaridda codbixiyaha doorashada ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana shirka oo soconaya 2 maalmood ka qaybgalaya wakiilo ka socda warbaahinta, dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Furitaanka shirka ayaa waxaa ka hadlay Xuseen Cabdi Aadan oo ah xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isaga oo sheegay in wacyigelintu muhiim ay u tahay qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka dhacda marka la gaaro 2020. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, oo shirka furay ayaa ka qaybgalayaasha u sheegay in dowladda federaalku ay ka go-an tahay fududeynta wax walba oo lagama maarmaan u ah hirgelinta doorasho qof iyo cod ah inay Soomaaliya ka dhacda marka la gaaro 2020. Wasiirka ayaa waxa uu yidhi madaxda qaranka oo kaashanaya hay-adaha ay qusayso doorashada waxay xoogga saarayaan in dadku ay helaan wacyigelin doorasho si ay markaasi u dhacdo doorasho qof iyo coda marka la gaaro 2020. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku howlan diyaarinta manhajka wacyigelinta codbixiyaha doorashada, iyadoo oo markaasi la aaminsan yahay in helista manhajkan uu markaasi lafdhabar u yahay doorasho qof iyo cod ah oo la rajaynayo inay dalka ka dhacda marka la gaaro 2020. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamku aad ka daawanayseen Garaad TV. Haddii aad doonayso inay kusoo gaaraan wararkeenu daqiiqad kasta, xasuusna inaad subscribe dhahda channelkan.